Buundadii Araara uu duqaynayo, taariikhda aad og tihiin, sarkaal macnihii geesi u ahaa, si qabiilkooda loo tirtiro. War aniga waxaan ku dhahay Digil iyo Miriflaha lagu socday in la tirtiraba. Jareer Weyne inta qabiilaadkoodii la tirtiray, magac ahaan aad Jareer loo bixiyey, Jareer Weynaa tihiin. Dadka bixinayeyna horboodayay dad maanta dhintay oo naga hooseeyo oo laakiin Caydiid iyo Hawiye hoos joogay ahaayeen. Sheekh Jaamaca ka mid ahaa, Arbowaa ka mid ahaa, oo markii dambe u kala saftay Caydiid iyo Caato. Waa laba ninoo Hawiyay u kala safteen. Mawliid Macaaniyaa ku jiray. Mawliid Macaani marka falsafadii Jareer Weyne ayuu kusii taagnaa markii tiyaatarka lagu dilaayay. Weli uu doodaayay Kenya markii macnihii lagu soo kala dhammaaday, macnihii weli falsafadii Jareer Weyne ha la raadiyo. Marka nimankan waxaa loo soo dhiibay oo la yidhi si macnihii aan dhul u qabsanno, adinka ku dooda, nin kastoo tintiisu adag tahay inuu idinku idin yahay. Waana dad guryahooda iyo beerahooda xoolo lagu fasaxayo waay. Hawiyihii sidaasi macnihii guryahooda iyo beerahooda xoolaha ku fasaxay baa wuxuu u sheegayay ordaha waxaa loo socdayna koonfurta yahay, Hiiraan ilaa iyo Jubbada Hoose ilaa iyo macnihii Gado, dhulkan in marka hore la xaqiijiyo. Majeerteen iyo Isaaq, hadda iyagu Isaaqu iri Soomaalaan nahayaaba loo sheegaya, Majeerteenna cambuulo carab saaran waaya reer. Markaas waa tii marka ugu horreysa lagu day ilaa iyo Burtinle dagaalkii cadkii Cawaaraha oo 40,000 iyo 50,000 ay kala dileen Hawiyi Daarood. Marka taariikhda sidaasay u taallaa. Falsafadii beenta la sheegay dadkii weli ku taagnaa in la dhammeeyo waay markaa, because annagay nagu soo noqotay waay. Inaa fahamtid waay. Dadka qaar waxbay fahamsayin, waxay dhahayaan Jareer wax looma ogola. No, way ka duwan tahay. Looma ogola waa sax, laakiin falsafadan Jareer iyo Jileec Soomaaliya waxa loo qaybsado yaa keenay? Hawiyaa keenay. Haddana yay ku soo qalloocatay markii la baabi'iyey beelihii Jareer Weyne, qabiilaadkoodii la tirtiray, Jareer Weyne loo bixiyey, Digil iyo Miriflena la rabay in la baabi'iyo, macnihii 8 iyo 9 iyo Digil oo ah ku dhowaad 40 iyo dhowr qabiil, ku dhowaad 40 qabiil in la tirtiro markii la rabay, laakiin ay shaqayn weyday. Yacni dadkii falsafadii la dhacsiiyey, kuwii dhabta u qaatay Soomaaliya in Jareer iyo Jileec wax loogu qaato, Kenya laysku soo arkay. Isla Hawiyaa yidhi marka annagay nagu soo socotaa maarbaasha marka, because macnihii qabiil walba nin tin adag wuu ku jiraa, labada isla dhalataya nin tin jilecsan. Marka waxay dhaheen waxaanu geli doonnaa crisis ka hadda aan ku jirno qabiilka mid ka daran nimankan ay nagu keenayaan. Nin kasta oo marka falsafadaasi la soo baxaya, annaga falsafadan waxaan ugu dhiibnay inaan dhul ku qabsanno, Raxweyn inaan ku qabsanno, Daarood inaan ku qabsanno, laakiin falsafadan annagu inaan adeegsanaan rabnaye ma annagay nagu soo noqotay. Qabiilka maantay macnihii aan crisiska ku jirno mid ka daranaan geli doona, nimankaana hoosteenay ku jiraan, nimanka macnihii falsafadda aan u dhiibnay. Mawlid Macaani sidaasaa loo dilay, Sheegow sidaasaa loo dilay. Sheegow marka dhabow u qaatay isaga, ciidan uu toosiyey, Jareer Weynow jileecii jareeraan u kala baxayna dee Hawiyaa ka kowa dadka uu la soo dagaalami lahaa. Haddaan soo ururiyo marka aan soo koobo, Sheegow waxaa dilay dadkiisii, ama ha caytamaano ama ha ammaantamaano, Shabeelle falsafadan wuu diiday. Marka annagoo guryaheenna macnihii duulaan lagu yahay in guri dadow naloo diro aan ku dhimanno, bullshit, joojiyay dheen Shabeellow. Siyaasiyiinta Shabeellow siyaasaddaas ha la joojiyo. Ma iska dhicinaynaa dad haa Hawiyaha guryahani gubay, beerahani gubay, ma arkayse dhul booran ee Shabeellada Dhexe ilaa iyo Hiiraan waxaa iska leh Shiidle, Makane iyo Eylo iyo waxaa loogu yimaaday, ma arkayse macnihii Shabeelle. Shabeellaha marka ilaa hadda gadaalo u gaargaarsadaa. Makanaha iyo Shabeellaha Hiiraanay degaan. Fiiri Shabeellaha dhanka macnihii xuduud beeneedkuu xigaa, fiiri Makanahana wuu ka soo sokeeyaa. Marka aad baabuurka Jawhar aad dhaaftid, Hiiraan markaa gashid, tuulooyinkooda iyo beerahooda aad gelaysaa. Buulo Burday wax ka degan yihiin, way hubaysan yihiin, way ishabeeyeen, ishaasay wax ka dayaan inta badan.
Eliidka siyaasadda marka dadkan macnihii Jareerweyne sheegtay Shiidlo waay. Ma oggola makanaha iyo Shabeellaha iyo Shambaraha iyo Mashuunguliga in Hawiye la hoos orda, ma oggola, khatar bay u arkaan. Laakiin siyaasaddii beesha Jareerweyne siyaasiyiinta Hawiye hoos geeyey Shiidlay u dhasheen. Haddii Shabeellaha iyo makanaha iyo Shambaraha iyo Mashuunguliga iyo kuwan kale ay damcaan in ay Jareerweyne matalaanna, yacan leey waryaha maba soo gaarayaanba, sida Sheegow waa loo yaryaraynaa. Hadda waad ogaatay Sheegow inuusan Shiidla ahayn. Marka Sheegow inuu Shabeello yahay, Shabeelladuna waa dad dagaal kulul, kulligood way dagaalamaan. Shiidlaha nafsadiisii way hubaysan yihiin, waa geesiyiin. Laakiin haddii madaxa lagaa haysto, siyaasiyiintaada haddii la gatay oo siyaasaddaada meel xun ay geeyaan, hoggaankaada hadduu xumaado, hoggaankaaga hadduu xumaado, hoggaankaada hadduu xumaado, waxa siyaasiyiinta macnihii Shiidle ay ku kaceen xataa haddaan kuu sheego, ayaan dhexdaasa Sheegow inta aanan macnihii isdagaalin raggan, Sheegow isku tiimay ahaayeen Xasan Sheekh, waa la adeegsanayay Soomaan. Waxaa lagu yidhi Raxaweyn way ku aaminsan tahay dhaqaaq. Markii Shabeellada Hoose si kasta loo qabsan waaye, lambar 50 ka deji baa layidhi ciidamo Jareerweyne ah, kadibna annagaa ku soo taakulaynayna. Maraykanka markuu jooga maxaa loogu yeeray? Siyaasiyiintaa u yeeray, waxay ku dhaheen taliyaha ciidamada xooggaa lagu dhiibaya, dibaddaa looga yeeray. Markuu yimaaday, markii uu arkay in la meermeerinaayo, wuxuu yidhi anigu waxaan u soo jeestay inaan dadkayga xoreeyo. Marka dadkaygaan xoraynaa markuu yidhi, yuusan dhankaa u jeesanaa la yidhi shaqaan ku haynaa Shabeellada Hoose. 80 wiil ayaa loo abaabulay. Ninkii ugu horreeyey idaacadda ka sheegaan ahay. Markii aan dhahay fiiri, Digil iyo Miriflahana waxay u haysteen Sheegow, ilan way aaminsan yihiin inuu garabkood yahay. Okay, markii macnihii meeshaasi uu tegaayo, wuxuu meeshaasi ka abaabulay macnihii niman Digil ah. 80 wiil ayuu soo diray, Xamar ka soo diray. Markii lambar 50 iyo aaggaasi ay imaadeen, Sheegow 2 beri imaanshihiisa markuu ka dhiman yahay anaa sheegay. Marka waxaa loo diray markaasi isagoon la dareemin in Digil iyo Mirifle inuu taageerayo iska dhigo, markaas kadib uu ku dabagediyo ciidamada iyo hubka Hawiyana way soo daba joogeen. Sidaasi inna lagu bireeyo annaga haddaan ahay Digil iyo Mirifle. Ninkii ugu horreeyey sheegana marka aan sheegay dal iyo dibad, kuwaan hadda siyaasiyiinta cunay isaga matalaya oo Shiidlaha ah, qaaqlayaal lacag intay siiyeen ay cay u dhammeeyeen Digil iyo Mirifle. Aniga aan ka kowahay, eelaay xun baa tihiin, waa tuugsataan, ilaa iyo Buur Eyle annagaa iska leh, ilaa iyo Baydhabo annagaa iska leh, eelaay inta maxaa ka galay, annaga muruqeenaan cunnaa, waa tuugsanaa. De ogow, Jareer Weyn oo dhan macnay nama caynin markaas, dad sharaf lay ahaayeen. Sirtaasi fakatay oo aan inta ka sheegay daraaddii ayaa Raxweyn oo dhan cay ay ku muteen. Caydana waxaa soo dusiyey Daabasuusow iyo kuwaan hadda dhahaya Sheegow Jawhar lama geynayo. Baraha bulshada ay soo fadhiisteen cay inay Raxweyn caayaan. Soomaalimaba tihiinba, waa tuugsataan. Intay ka dhacday uma qaban annaga, umana jawaabin. Laakiin xaqiiqada waxaan ku soo koobnay, war guryihiinoo la gubaayo, Raxweyn intuu soo baxo kuguma duulin, mana kugu duulaayo, inuu garab ku siiyo ma ahani. Laakiin cidda musaabiirta kugu kawinaysa sida Ibraahim Booley wixii lagu dhigay, ma arkaysa, macnihi idin baabi'inaysa waa Hawiye. Marna waxaa la leeyahay waana dhasheen, marka dan la idinka leeyahay Saliima Naasa Dheera idin macnihi na dhashay. Annaga marka waxaan dhahnay Saliima Naasa Dheer iyo Saliima Naasa Dheer gaab midna ma naqaanee. Niman yahow, dadka beerihiinni lo'da ku fasaxaaya, idin baabi'inaya, guryihiina gubaaya waa Hawiye ee iska dhiciya. Adinkoo guryihiina gubanaya annaga yaan idinkoo soo adeegsan. Sabab ma jirto annaga aad noo soo weerartaan adinkoo shaqaale Hawiye u ah. Hawiye hadduuna soo aadayo, annagana soo aado, waan isnaqaanaa. Sagaashameeyadii taan ku dhignay iyo tay nagu dhigeen waa la og yahay, sida loo edbiyana waa naqaanaa, waana ka badannahay haddii runta ay timaado, waynana yaqaanaan. Ee nimanyow, idinku ma arkaysa macnihi yaana lagu kindilin. Saasaan inta ka dhahay aniga, runtana Rabbigaa kugu jecel.
Mawjadda markay sidaasi tahay, niman caqli leh oo ma arkaysa qabiilaadkan Jareerweyne laga bilaabo maanta ani ugu yeeri maayo. Hadday iyagu ay isugu yeeraan, iyagay u taallaa. Sida ay ku xoroobi karaana waa kuu sheegay, sida annaga aan ku xorownay, annagaa siganay sida hadda ay ku jiraan in nala baabiyaa la rabay, qabiilaadkeen in la tirtiriyo, la tirtiro. Ayaa Sheegow la hadlay, waxay ku dhaheen: "Warniyow Digil iyo Mirif Lafta Gareen xataa ma ogeyn, daacadu u haystay." Ay ku dhaheen: "War adiga maxaa Digil iyo Miriflama haddana lagu adeegsanaya? Dadkii garabkaaga noqon lahaa adaa dulman, iyagana way dulman yihiin." Sheegow markaasuu iskala wareejiyey. Marka wuxuu yidhi: "Anigu deegaanadaydii ayaan xoraynaya." Tush waa ka baxay ciyaartan. Tush ma ka baxday? Haa. Ma ka baxday? Haa. Dhuusamareebaa loo fadhiistay. Marka warbixinadaydii ku noqda Dhuusamareeb marka loo fadhiistay, ya ninkan haddiiba macnihii sida aan rabnay aan ugu shaqaysan kari weynay, maantay sirihii kalena wuu sheegayaa, ilaa Isaade Cali wixii la dilaayay, Badbaado Qaran, wixii oo dhan wuu nala ogaa soomaan. Hadda inoo dhammaatay. Xalka waa maxay? Ninkaasi waa in la dilaa, xal kale waa la waayay. Dhuusamareeb marka la fadhiyay saasaan kugu sheegay. Qaara waxay ugu dhaheen: "Aa, nacaybkii shalaa kugu jira." Waktigaa kuu sheegi doonaan ku dhahay. Waktigana wuu sheegay, waa la weeraray. Ma la soo qabtay? Haa. Sheegow macnihii toogashaa lagu xukumi doonaa ayaan dhahay. Ma la dili doonaa? Iskuwoodhaa lagu dili doonaa, dadka hortoodaa lagu dili doonaa, burcad waa ayaa la dhihi doonaa. Haddii taasi ay dhici weydo, ay ka cabsadaan indhaha shacabka oo mudaharaad sida Robow markii lasoo qabtay dadkiisu ay u kaceen loogu dhiiran waay hadday noqotona, xabsigay ku dili doonaanaan dhahay. Wallaahi 2 san Slovakia ayaan maraayay, gaari ku maraayay, iyo ma arkaysa Czekia iyo ma arkaysa Hungary ayaan baabuur ku maraayay. Si isdaba jooga internetka iyadoo uu dhibaayo ayaan warka si isdaba joog ah macnihii aan u sheegay. Ninkii kacdoonka waday Siidow, Macalin Siidowna waa la dili rabaa ayaan dhahay. Markaan sidaa dhahayay, saacada kadibna gurigiisa waa la tegey, waa laga waayay. Mar kalaa lagu noqday kaw in looga siiyo. Cidda saxiixday Shegow in la soo dilo waxay ahaayeen kuwa hadda idin hor jooga, macnihii aan kuu sheegay, idaacaddaha soo istaagay ayay ahaayeen. Suusowdaanaa ku jirta oo ku dallacday Sheegow dilkiisii, ma arkaysaa, wasiirnimo oo ku dallacay Ceymooy, oo weliba markii Sheegow lasoo weeraro oo qabtay, qabiil ma weerarine ka dhaafa. Dalxaa u dambeeyey. Dalxa ma arkaysa dadka seexay kuma jiro, laakiin jagada loo dhiibay oo ma arkaysa macnihi la taliyaha baarlamaanka Soomaaliya, guddoonka ee jagada ah macnihi dhanka Carabta, taasuu ilaashanaya, iyo cunugiisii oo Masar safaaradda loo dhiibay. Ma beenaan sheegaynaa? Ma beenaan sheegaynaa? Laakiin dadka gatay waa la yaqaanaa. Dalxana ma ahan Shiidle, ma ahan Shabeellana ma ahan. Dalxa waa nin Hintire ah, hooyadiisana Digil iyo Mirifle ah. Haddii maanta sir kale aan qarxiyana, kursiga Hintire wuu isaga fadhiyaa ma ahane, ninkan isagu waa Digil iyo Mirifle, laakiin waa Digil iyo Miriflihii Sabiid iyo Caanoole macnihii deganaa oo Hintire macnihii ka guursaday, la qaaraan noqday weeye. Aabbihii nin la yaqaano oo afmaal oo laashin oo la garanayo waay. Macnihii Dalxa aabbihiisa maalqabeenu ahaan jiray, inaa ogaatid waay. Dalxahan profesorka aad u jeedid, oday Dalxa, macnihii abaarta markay dhacdo dadka wax nasiin la dhihi jiray waay. Nan Digil Mirifle waay ninkan, laakiin iyaga xataa way riixaan, waxay dhahaan: "Niyow, in badanaa kursigeenna adoo Digil Miriflaha ku qaadatay, soomaadan arkin nin shalay Mareexaan ahaa oo haddana cayr noqonaya, nin shalay cayr ahaa haddana Mareexaan noqonaya." Soomaalidu qabiilaadka way isgalgalaan. Hadda Shiro Jooqle iyo nimankan hadda macnihii laleeyahay waa gardhac weeye, macnihii ayaan dhexdaasa macnihii cayray ahaayeen. Siyaad Barre dowladdiisii markay jirta saraakiil waxaa naqaanaa Mareexaan ahaa. Caydiid markuu yimaadayna macnihii Habar Gidir noqday, oo ma arkaysa markuu Cabdiqaasim yimaaday cayr ahaa, oo markuu yimaaday ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud cayrnimo ku qaraabanaya. Farmaajo markuu yimaadana Habar Mareexaan la soo baxay. That's normal, macnihi wax dhib lama le. Haddii Soomaaliga qabiilkan uu baxay oo qabiil kale uu galay uusan sheegan Tanzaniyaan iyo Carab uusan sheegan, Soomaali qabiil ka baxay oo qabiilkan kala galay, no problem. Laakiin macnihii xaqiiqada markaan kuu sheego, dadka gatayna waa dadkaasi. Ama beesha Jareer Weyne dhibaatada haysata waa maxay? Ma dhahayo Jareer Weyne laga bilaabo maantay qabiil qabiil isugu safta. Waxaad tidhahdaan: annagu haddaan Shabeello nahay, haddaan annagu nahay macnihi waa is ururinaynaa, haddaan annagu nahay ma arkaysa macnihii haddaan nahay macnihii Mashuunguli. Fiiri, isla iyaga nafsadooda cunsuriyad waana lagu hayaa soomale, cunsuriyad kalaa la baray. Cunsuriyaddaasoo ah waxaa la baray in ma arkayse Mashuunguliga iyo ma arkayse Shambaraha xaggay degan yihiin? Waxay degan yihiin Jubbooyinka.
Dal iyo dibadna afmaayay ku hadlaan, maxaa kuma hadlaan? Kuwaan maayga ku hadlaaya macnihii in ay cunsuriyeeyaan oo macnihii eelaay baa tihiin tuugsata inay dhahaan ayaa la baray gudahooda. Markaa gadaal ugu noqotid, marka aad gadaal ugu noqotid, ciladana waa maxay? Ciladana waxaa keenaya waxaa weeye, ma arkaysa, in laga qaaday qabiilaadkooda, Hawiyii ka qaaday, falsafadii ay u dhiibeenna maanta lagu dilaayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuu tacsiye, hore uma galin. Hadda aan kula hadlaayo way biqaayaan, ma arkaysa, Abgaalka waxay leeyihin: "Wacayslow, xaggee noo wadaan?" Kulamadii ugu dambeeyey maantana sheegow maa nagu disheen. War dadkan runta markaan sheegna, dhulkan annaga ma lihin. Abgaal maanta uu wada hadlaaya, maxaa sheegow noogu disheen? Wacayslow, xaggee noo wadaan inaan macnihi annaga naga barakicisaan maaragtaan dhulka dadkan oo carooday xaggeen geynaa? Marka aniga sirta aan Jareerweyne siinayo waxaa weeye, kow, ha i dhibsanina shacabka macnihii Shiidlow, siyaasiyiintiina runta u sheega. Waxaa ku dhahdaan Shambare iyo Mashuunguli iyo Shabeelle iyo Makane, dadkan waa qabiilee, macnihii dhuunta aa ku dhegteen ka hor leexda. Tusaale, Shaashaa hadda idaacadda ma taagay?